Dhegeystayaal, ku soo dhowaada sheekadii taxanaha ahayd ee Dawo Jacayl Waa Dooq. Qaybtii afraad ee sheekada waxa ay noo joogtay.
Mukhtaar, abuu, sidaan miyay iga tagtaa tirtaan? Waan ku baryaa, isoo laabo. Haddii baad iga tagta, aniga noloshiis maxay ii taraysaa? Waan ku baryaa, isku day inaad ifahanto, bilis. Aad sidaan ad iga tegay, ani nolosha maxay ii taraysaa? Nasiibkayga aad ii xun yahay, laakiin sidaan ku baxaa? Socodka xitaa way dhiwaayaani. Gaari ma haysta, saaxiibtii way iga tagtay, qofkan jeclaa way iga tegay. Ma aqaan runtii aniga sidaan ku noolaan doono. Nasiibkaygana aad ayuu u xun yahay. Wax kale aan sameeyo ma aqaani, waan iska sii baxaaya kaliibaad.
Haatanna ku soo dhowaada qaybtii shanaad ee sheekada Dawo Jacayl Waa Dooq. Adeer Kabuur gurigii ayuu ku cidlooday. Gabadhiisa Saaraa xilligan oo kale kama maqnaan jirin. Waa yaab, caawa halka ee aaday ayuu la yaaba yahay. Waaba tan oo waa timi Saaraa.
Hay gabadheydi, maxaa kugu dhacay? Saacaddan oo kale weligaa adoo socda laguma arag. Xaggee baad kusoo daa, gabadheydi?
May adeer, wax saas maahan, guriga saaxiibtii ayaan kusoo daahaya.
May gabadheydi, waxaa kaa muuqda caajis, xanuun, ildarnaan, sidoo kale weliba waa isla hadlaysaa. Marka gabadheydi, waxa jira ii sheeg. Ma waddada ayaa wax dhibaato kula soo kulantay inta aad soo socotay?
May adeer macane, wax aan kaa qarnaa weeraata ma jirto, waxba lama soo kulmin, jirana ima hayso adeer macane, waan caafimaad qabaa.
May gabadheydi, aniga adigoo sidaana weligaa waa ku aqaanay, sidaanoo kale adigoo aan horey kuuma arka. Marka adigoo aan waxba iga qarinin, igana dhiganay saaxiibka oo kaleeto, wixii jira ii sheeg.
Adeer, waad og tahay inaad tahay adeerkay, marna saaxiibkay, iiguna jirto booska hooyo iyo aabe. Aniga waxba kaama qarinaya adeer macane, i aamin.
Okay gabadheydi, hadda daawada ma isticmaasha?
Haa adeer.
Waaya gabadheydi, casho cun ina seexo, waayo waa ogtaa beri subaxii iskuul ayaad leedahay.
Haa adeer, laakiin casho ma cuni kare.
Maxaa jira oo casho la cuni weyse?
May adeer macane, waxba ma jiraan, baahi ayaan ahaynin, sida darteed ma cuni karo adeer.
Okay gabadheydi, daawo iyo casho la-aan liskuma keeni karo. Marka gabadheydi, adigoo gaajo isu keen, xataa isku dhib nafsadaada inaad cashaysidna isku day.
May adeer macane, ma cuni karo.
Gabadheydi, kolley waa ku ogaa cambulaad diyeysaa, laakiin dukaanka xaafaddaa tag, caana ka soo qaada, lacagta anaga dhiibi doona kolleyba.
May adeer macane, cambuulada waxa kusoo kornay sidee ii dhibaysaa? Waxbaa isdhibin adeer macane, caana uma baahnaani, baahi la-aan ay hayso.
Okay gabadheydi, kolley maskaxdaada warar kale iyo waxyaala jira wax baana iga qaranaysaa, laakiin seexo, waa niyadaadana deji gabadheydi.
Hay adeer macane, mahadsanta.
Dhanka kale, Kaniif oo in muddo aan arag saaxiibkiisa Mukhtaar ayaa maanta u soo muraaday saaxiibkiisa Mukhtaar. Waxa uuna u soo aaday dhowr arrimood: inuu wax ka ogaado xaaladdiisa caafimaad iyo buug uu doonayo inuu cashar ka qorto. Qosol iyo farxad ayay ka bixi waayeen oo waxa ay isku waraysteen sidii saaxiibo in muddaa kala maqnaa. Mukhtaar oo jacayl u qaaday Hodan ayaa haddana hadda ka hor u sheegin saaxiibkiisa Kaniif, hase yeeshee maanta ayuu u taanataaneeyey saaxiibkiisa Kaniif.
Oo Mukhtaar, haye, seetaa saaxib, ii waran?
Waa fiicanaha saaxib macaan, Ilaahay mahadi, maasha Allah. Adiga waran saaxib?
Saaxib maana, sidoo kale waan ku fiicnaa, alxamdulilah. Seeta adiga?
Wallah caafimaadkii saaxib waa taam, laakiin maanta soo dheeraat saaxib, maxay igu timid?
Haa saaxib maane, aniga saaxiibka ayaa tahay, mar kasta inaan kula joogo jeclahay, laakiin maanta waxaa ii dheeraa buug ayaan kaa raba saaxib maane, casharaan ka guursado. Ayaantaana saaxib maane casharaa iga maqnaa, sidaas awgeed maanta ayaan kuu soo aadan kasoo imtixaan soo dhow yahay.
Haa saaxiibkii, wallahi waa imtixaan soo dhow yahay, in laftiga iyo xitaa maadooyinka kale qaar baa goosgoos iiga jiraan. Marka adiga inaan kaa qorto laftiga waa rabay laa, buuggiina maanaa anaa kuu fududeynaya cashirta hadday kaa maqan tahay. Maanta kole aad baa isku soo wareereysa, haddaad dhihi lahayd aniga xitaa buugga iisoo qaad meel igu imow, anaa kuu keeni lahaa saaxiibkii. Maxaa iigu soo wici weyse?
Saaxiib maane, waa mahadsan tahay. Aniga waa ogahay saaxiibka inaad tahay, meel kasta aan ku yirada igu imaan waa igu imaanaysid, laakiin maanta saaxiib adoo mashquulsan kaas dhex galay adaan kula kaftan xoogaa. Maxaa kugu dhacay camal xoogaa? Adiga maanta mashquulsan tahay, indhaha ka dhehanayaa.
Saaxiibo, wax kale ma jiraan saaxiib, warar adduunya moogtahay inaan iska xaaladeeda nolosheeda xaaladeeda ogtahay ciddeena warar adduunya iska haysta saaxiibo.
Maya saaxiib maane, taas horaan u tashana malaynaya in adduunya way dhib badan tahay. Runtii hadday dhib badan tahana kurbadeeda waa laga dhiga ogtaa camal. Marka adiga maantii wixii aa isku ogeyn ma waxayna galabta iyo kaa muuqda camal. Warqado jacayl baa gacanta ku haysaa, dhan baa lagu qoran yihiin, sidoo kale lafafa masawiraysa artist kuu ogaa inaa ahayd, laakiin waxaan mana ku ogeyn saaxiib, maxaa kula isdarsay?
Saaxiibo, macnaha nolosha hab maalin meel bay ku jidhaa, maalin haddii ku jidhana macnaha dukaamada dacisa ku sawiro, maantay macnaha loofka iga soo gashay inaan sawiro saaxiib.
May runtii galabta aad bay iga farxinaysaa saaxiib maane. Warkaasna waa war aniga qalbigayga aad u maraya, maadaama saaxiibkii wax jeclaadayba Anaa jeclaadoo kale wey, saaxiib maane. Marka dhib male, kulleyta sheekada marka hoos igu daadeg, yaa jeclaatay?
Saaxiib, waa jidha inaan wax jeclaaday horta. Olba kol macnaha olba waan jeclaa, adaan ku jeclaa saaxiibkay, macnaha jacaylka saaxiibtinimo, macnaha jacaylkeeda igu soo hidisay malaynaya saaxiib, qof kale inaan jeclaada waa jidha.
Runtii saaxiibow, inaa isbedesho waa arkay runtii. Galabdhe waxaan ku arkay adoo xaalka aad u bedelan yahay runtii. Runtii markiina waxaan ku ballanay inaad waqti jaanis sii doontid. Runtii markaas wixii jiran ay sheegi doontid. Kulleyta maantana jaanis haystaa. Runtii hadda bog inaan la laabtaa raba, laakiin waa farsanayaaba sheekada waan soo xasuusto. Macnaha saaxiib, fahansii saaxiib macna sheekada wixii jira ii sheegno.
Saaxiibkii waa ogahay horta in macnaha inaad barnaamijyo badan aad igu timi, macnaha in wax jeclaadana waa jidha, laakiin macnaha jacaylka soo yara saaxiib, macnaha makula xun yahay adiga jacaylka gal saaxiibow?
Saaxiib maana sii la xun yahay, aniga waa ku faraxsanahay. Galabtii runtii waxay la tahay qosolkan meeshaan ka qaado waddada dhexdeeda xataa sii qosli doono, maadaama adiga aad iga faraxsan saaxiib. Laakiin see waxaan kara saaxiib maane, taas qalbiga ma reegelin, garabkan ayaan ahay. Wixii jira ii sheeg saaxiib maane, waa ku faraxsanahay.
Saaxiibka waa wanaagsan tahay horta, waa fiican tahay, laakiin saaxiib mid haddaan ku weydiiyo, adaa saaxiibkay wax kasta kuu sheegi karaa, 100 ma saaxiib inaan wax jeclaado horta?
Saaxiib maane, iga qosli darata wala galabta aad walaa iga qosli rabtaa galabta. Saaxiib maane, waxay ila tahay sheeko macaan way haysaa. Galabta aad baa faraxsan tahay, laakiin adiga sibad u qalmin. Adiga waxaa tahay qofkii lacal hadda aniga gabar ah lahaa, runtii adiga kusoo baari lahaa.
Saaxiib, anaga horta waalidiinta inay u kala dhashaa fiicnaan lahay sidaas, laakiin saaxiib horta qofka jeclaada haddaan kuu sheego saaxiib, horta qof macnaha aan isku loodnahay maahan ummadda, macnaha qof kasta hadduu maqlan waxay leeyihin ninka waa waalan yahay, qoftaas ma gaartaa saaxiib adiga.
Hadba haadku leedahay camal haadkaaga maahan. Runtii saaxiibow, taas qalbigaa gelin saaxiib. Macnaha adiga waxaas leedahay mogtahay sheeko mamaya hore xusuusanaysa oo ahayd haadba haadkiisu leedahay, laakiin saaxiib taas Soomaaliya beenisay. Waxaa arkaysaa wiil yar qof weyn jeclaanaya camal. Marka adiga haddaa macnaha aad qof weyn jeclaatay, haddii aad qof ku qalmin ama aad adiga aad ku qalmin camal aad jeclaatay, runtii saaxiib maane, an laftirka talaan ku siinhayaa wixii jiray ogeysiin.
Saaxiib, waa jira horta maamadaas in macnaha in hadba hadkiisa la haadaa waa jira inkastoo Soomaalida, laakiin saaxiib taas wax iga rabeen aniga qoftan jeclahay, waayo iyada iima soo jeedo, qof hantina laba tahay. Marka haddii ummadda soko ay arkaan waxay leeyihiin ninkaa waa waalan yahay, qoftaasa jeclaatay waa waalantan yow barnaamijtaas dadka way nii jeedi saaxiibow.
Maya saaxiib maane, taas dulqaado, jacaylkaa sida ahba asagoo dhanba saaxiib waa silsilad. Runtii inaa ku daashi maahane dheeftiisa gaari maysid. Horaana loo yiri waxaada ku dhiboon dheeftiisa lama gaaro. Runtii markii saaxiib inaad iska adkaysato horta marka hore sheekada intaad ii dhamaystira saaxiib maane, horta aniga haynii jibin wixii jira marka ii sheegtid kabacdi aniga markaas wixii jira tala camal baa ku wada qaadan karnaa.
Saaxiib waa saaxiib, horta ani laftiga cilmi kama liito, cilmiga jacayl buu dhinta. Ani laftiga macnaha hadday isii haysato u dhinto waa laga yaabaa, laakiin saaxiib qoftan jeclahay horta haddaa horta kuu sheego, waayo saaxiibka qaaliya tahay saaxiib. Aniga qofta macnaha iskuulka gaariga lagu keeno Hodan ayaa jeclahay saaxiibow.
Wow saaxiib maane, wallahi meel aan laga filin baa ka dhacda saaxiib maane. Adiga kulleyta dadku meeshaas kale maba kaa malaynay, laakiin adiga waxaas leedahay adiga haddaa faqiir tahay garabkaaga macnaha taajir waa laga dhiga camal, macnaha halkaas kasoo gelaysa maa saaxiib maane, gaariga saartaa la raacday camal.
Saaxiib maysa ogtay saaxiib, anu lacag hanti midna uma raacin. Hadday macnaha iyadu faqiir xitaa imaan lahayd inaan jeclaado waa laga yaabaa. Ani macnaha jacayl iga dhow wey, hantina midna kuma raacin saaxiib. Adiga saaxiibkaysa ila hadlaysa saaxiibow.
May saas may macna kaftiir haddaan ku hormarsan saaxiib maane. Runtii adiga wax badan baa meeshaan wada joognay, runtii wax badan iskoolka wada dhiganayna, gabdho badan nala dhiganayn. Runtii qoftaan mar dhow ayay nagu soo biidhay, isla marka hore ku jeclaata, macnaha awal ma weydin imaanayso, kuwa hore muxuu jeclaa weye.
Saaxiib macnaha dooqiga qurbaha jira saaxiib, hadday timidna iyadan jeclaa saaxiib, macnaha kuwii hore dooqiga ma ahayn.
Runtii waxaa malena saaxiib maane, macnaha dadka wax sheegata waa wariyota malena saaxiib maane, waa ogeydina kaa maqanta awal.
Saaxiib walba qalbiga tagay, macnaha qalbigii ayaa la tashtay, macnaha inuu iga maqan yahayna waxaan ogaa. Hadda markay timidna in waxaan dareemaya macnaha inaan qofkii aan jeclaa ay ila joogto, aan aad baan u reedaa saaxiib, macnaha jacaylkii ka waran saaxiib qofta.
Saaxiib maane, runtii wallahi waa qof qaali wey qofkaas. Runtii haddii iyadu wax kala wado, runtii waa qof noloshaada guul gaarsii ka dhah. Runtii marka sheekada kaftanka ta ukaadino, hagee xaaladdu, hagee wax maraya?
Saaxiib horta saa ogtahay qofta macnaha inta badan waa iga laalaabanaysaa, iyadoo ima jecla, anaa ka daba dhimanaya maahan saaxiibow, laakiin macnaha ku guulgaaraya ogta qof walba macnaha sida hanti leh siduu isku adkeeya marka hore. Ani inta badan waa jacaylkii saaxiib la seexamahayo, waan ku dadaalaya ku dadaalaya saaxiib, adna waxay igu dhiirigelinaysa maadaama saaxiibka tahay waan kaa sugaya saaxiibow.
Saaxiib maane, aniga kuleyta wax walba garabkaaga ayaan ahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa jacayl markasta isaga guusha ku dambeeya. Lacag hadday leedahay adiga lacag haystaa, kan waa faqiir camal. Runtii jacayl hadduu qod soo galo lacag daaqada ka baxaysaa. Runtii saaxiib taas ku tusay adiga niyadda ayaan ku dhisaya galabtay, intaas ayaan kuu saaidinaya. Runtii saaxiibka ayaa tahay, markastana garabkaaga ayaan ahay. Adiga marka wixii kula soo gudbay ila soo socodsiiya saaxiib maane. Haddana waan sii baxayaa, buug ayaan qaadanayaa. Runtii saaxiib waa inoo mar kale, khayr baan ku rajeynaya saaxiib maane.
Okay saaxiib, mid lamid aan ku rajeynaya, laakiin saaxiib lafta adiga haddii wax kusoo galaan kollaa maama jeclaatan isoo geysay saaxiib.
Ma saaxiib galabta kaftanka aad u tira badan saaxiib maane, waxaa dhihi kara kaftanka intaas xasuusto ina gaari wada u jiro saaxiib maane, kaftanka kala yaray camal.
Saaxiib, hodanba macnaha niyadda kala sheegaysana saaxiib, saas iskaga qoslaya saaxiib. Maalin weytan adii lahaa saaxiib, macnaha waddada aad u faraxsan tahay riwaayadda, macnaha taan soo sameeyaan kuu sheegay, macnaha Hodan baa la kulma saaxiibow.
Wallahi runtii saaxiib maan hadda waa kaa xishooda inaan ku idhaahdo warka maanta dheed, macnaha maanta wax masiina wax ka ahayn, laakiin hadda xasuustaba runtii xataa marag soo jiida Hodanay baa dhahaysay runtii. Marka qofkaas qof qalbiga aad u weyn weeye. Anigana waxaan ku rajeynaya saaxiib maan ayana sidoo kale qalbiga aad u weynaato. Saaxiib maan, waana sii baxayaa, khayr baan ku rajeynayaa. Saaxiib maan, arrintaas kasii wada waa kaa dhex gala malaynaya, igan raalli ahow.
Okay saaxiib, buugta kasii qaada saaxiib, haddaa rabta xaafadii kusoo qoro ama haddaan xagga ku qorna waa isla mid, haddaad dhihi aniga qorna waa isla mid. Kolaha saaxiib, hore ma kuusii wadaa?
Saaxiib maan, waa mahadsan tahay. In waa sii baxayaa, in awalba ana socday, dhib male saaxiib maane, iisii joog saaxiib maan, yaana ku lugeen, arrintaas kasii wado, inkastoo jacayl kugu soo degdegay, arrintaas kasii wado saaxiib maan, khayr baan ku rajeynayaa.
Saaxiib markasta igu soo degdegay, laakiin igu weynaadaan rajeynaa saaxiib, kole iskuulkan soo arki doonaa saaxiibow.
Haye saaxiib maan, waa mahadsan tahay, khayr baan ku rajeynayaa.
Kaniif buuggii ayuu ka soo qaatay saaxiibkiisa Mukhtaar. Gurigii ayuu tegey, waxa uuna bilaabay inuu minguuriyo cashirkii, balse markii uu miiska ka soo dulqaaday buugaagtiisii ayuu ku dhex arkay buug uu malaysan waayey, talow yaa leh.
Wallaahi saaxiibkay aad ayuu i caawiyey, cashar badan ayaa iga maqnaa runtii. Dhib male, haddana buuggii bugga waan kasoo qaatay, haddaan casharka ka guurinayaaba. Buugtii buug kalaa ku dhex jira, maxay tahay buuggan? Saaxiibkay ma iska lahaa? Saaxiibkay buuggan ma wale asagii buugtiis waaban badan anaa ka qaadan jiray. Buugga biology baa ku qoran, magac kalaa ku qoranba, Saaraa baa ku qoran. Waaw, qoftan raa jira aniga ahaaba mase magacaasi kale u akhriya? Maya, runtii waa Saaraa, indhahayga diis wax kala sheegeen, Saaraa baa meeshaan ku qoran. Runtii waxaan u maleynaa waa jaanis anaa wax dareemin maahane. Runtii jaanis iyo buuggan talow yaa kusoo dhex dara buugtayda? Talow buugtan buuggii kusoo dhex qorsan waa fahmi waaya aniga. Maxaan maba ahanba buuggeeda u maleynayaa. Meesha kule war Saara iska qoranta ama horta si fiican u fiiriya. Runtii waa buug toos ah. Aniga galabta indhaha wax kale inay sheegayaan u maleynayaa, laakiin Saaraa baa ku qoranba. Runtii buuggan ayada iska laha u maleynaya, laakiin aniga qoftaas wax in badan ayaan baadigoobayay. Runtii dhib malaaba, runtii waa jaanis degta, aniga anaa lay baahanya marka inaan ka faa'iidaystano. Marka waxaa dhihi kara, laakiin yaa iisoo geliyay? Taas waa su-aal dib baan iska weydiinaya, jawaabteeda dib baan ka keenaya runtii. Laakiin dhib male, haddaba runtii buuggan qaabkee ayada ugula xiriira? Runtii dhib male, waa dad isku iskuulaan nahay. Waxaa dhihi kardhaba inuu ka lumay camal, imtixaan baa maalmahan jira. Runtii waxaa dhihi kara kursi aan leeyahay inay fadhiday oo markaas oga tagtay, anigan hore usoo qaatay. Dhib male, laakiin haddaan ayadii ogeysiinaya, laakiin qaabkii u ogeysiin karaa ayadii? Runtii tabaada gooba miyaa u geeyaa? May, lambar baa ku qoranba, lambarkeeda hadda waa cayaaba, waa lambaraa ku qoranba. Waa dhacaya telefoonkeeda. Telefoonka mala qabto, waa iska dhacaya. Maxay tahay? Halo.
Haa, halo.
Yaa albaye, maanta gacan kale runtii maraba sirtii la ogaa rabo. Runtii qoftan ayada masa isu bedeshaa mase may? Hataa xasuusta adeerkeed weeye. Runtii maanta maraa laga faa'iidaysan rabo arrintii, maraan u sheegi rabo. Runtii aniga galabtii aad baan arrintii qalbigii u fudfudiya. Wax dhihi kara inaa sheekadii meesha ka bilaabo, laakiin dhib male, Ilaahay qudradiisa ma soo igu ogaan. Runtii saan ma uga harayay, mar kale isku dayay inaan ku celiyo galabtii, xaniyaha ayaan fursan haday. Runtii waxaa dhihi kara iyadoo meel ku maqan inuu telefoonka ayar iska qabtee, waa ku celinaya. Runtii waa dhacaya telefoonkeydii. Halo.
Halo.
Haa, ii waran Saara, see tahay walaal?
Waa caadi walaal, yaa waay?
Walaal, waa Kaniif weeye.
Oo Kaniif, saa tahay?
Waan fiicnaa, see tahay walaal, xaaladda ka shekeeya.
Waa kheyr, maanta waad soo dheeraatay, maxaa jira?
May, wax dhihi ma jiro runtii walaal, adiga wax dan ku abaan galabtay meeshan kugu hayaa.
Oo waa maxay waxaas?
Walaal, buug aan leedahay ayaan hayaa adiga.
Aniga bug aan leeyahay?
Haa, runtii adiga maada tiban miya? Buug ma kaa maqnaa maya walaal? Dib horta ugu xasuuso buugtaadii.
Oo bug agteeda maba fiirin ba ilaa had saan u imaaday.
Haye, hadda marka ma fiiri ka dhaa, ma kaaga dhow yihiin?
Sug bal. Haa, hal bug ayaa iga maqan.
Ma xasuuso ka dhaa buuggu yahay marka buuggaas?
Waa biology.
Dhib male walaal, lambarkaaga ayaaba ku qoran ba, sidaas awgeed ayaan kuu soo caaba. Runtii awal baa ugu talagashaa umaleyn hadduu kaalnamo buug inuusan kaa fikan bay qofkii waddo ka qaado kaa soo wacaba lambarka.
Sax waaye.
Dhib male, marka buugga haddaan ayaan waaba soo socdaba, anaaba kuu keenayaba hadda. Xaggee kuu keenaa walaal, kugu imaadaa?
Haa walaal, iskuulka gadaashiisa iskugu imaanina, okay?
Okay, dhib male, haddaan soo boodayaaba.
Waayahay, soo dhaqso.
Kaniif isla waqtigii ayuu soo orday oo waxa uu yimid iskuulkii. Guriga uu ka soo baxay iyo iskuulka qiyaastii waxaa loo socdaa Muddo 20 daqiiqo ah, waxa uuna u soo socday muddo ka yar 10 daqiiqo, taas oo tusaale u noqon karta sida uu u danaynayo kulanka Saaraa, halka guriga Saaraa iyo iskuulka loo socdo 15 daqiiqo, waxa ayna ku timid 30 daqiiqo. Kaniif muddo ayuu sugayay Saaraa, hase yeeshee waxba uma uusan arag maqnaanshaha Saaraa ee waa uu iska sugay intay ka imaanaysay.
Wallaahi waa ii martay maantay haddiiba haddama buugku ka helaaba inaad igu ballamaysa camal. Runtii jaanis aniga waa ka faa'iidaysanayaa, horaan usii hadda boodaya, 3 daqiiqo gudaheed baan ku tegayaa. Wallahi waqti yar baan ku imi runtii xaafadan awal wax moodi jiray wax fog inay ii jidho. Runtii haddana degdegsimaan ku imi. Kolleyta maanta awooddeydii hore ma ku socday, maanta awood kale ay wataa umalaynaya. Runtii waxay ila tahay wallahi waxaan umaleynaya nin jacayl galay arrintiisu. Wallahi waa sidii hore waa ka bedelanta, awal hore loo yirano, maanta qaabkiisa hore waa ka bedelay. Aniga joogo meeshiiba ayadaan sugayaa markaan kolleyta waa igu soo dhowdaha camal. Runtii kolley waxay ila tahay telefoonkayga dhex gelaya markaanba taagnaasho waa dhibayaa, waan taaganaa meesha geesi firfirin, macnaa qof waala inaa wakaadaan ka baqay dadka ila yaaban. Waa isoo gaadhow ko Saara, see tahay walaal? Ii waran.
Waan fiicana walaal.
Ka waran abay, caafimaadkaaga see tahay?
Waa dhagdhag.
Runtii galabtay buuggan baa galabtay labadiina soo kulmiya umalaynayaa. Runtii asiga galabta marmarsiyo noo noqday. Runtii anigana galabtii buuggan waa fili waay meesha iisoo galay. Runtii marbaa qalbiga wax soo maraa maayada ku dhigtay camal. Runtii warar badan xaggaaga waan ka filanaya ii imaanaya aan suganaya camal. Marka ka waran adiga jawigaa galabtay?
Walaal, waad mahadsan tahay buugga aad ii keentay. Runtii meel ayaad u socotaan filayaa ee sii wada socodkaada.
Maya walaal, meel imaana socon. Runtii adiga haddaa ila joogto wax iga maqan adduunyo oo ah ma jiraan baa umalaynaya. Runtii adaa maskala kaa joogaya walaal. Runtii galabta labayada Saara kulankan aan kulanay aad baan ugu faraxsanahay, maxaa yeelay runtii waxyaalo badan ayaan awal kaa sugayey. Runtii dhambaal jacayl aan kusoo gaarsiiyana kulley adiga xaggaaga iga soo jiray, adigana waad kulley ogtahay. Marka walaal, jawaab ayaan in badan kaa sugayey. Maxaa walaal igala soo dahda intaasoo dhan?
May, runtii jaanis omaanin helin dhambaalkaad sheegayso. Meelay ku dambeysana maba xasuusta waraaqadii ee soo xasuusi wixii ku qornaa.
Walaal, anaa igu kabsanaysaa umalaynayaa. Soo xasuus macnaha kaftan baa ka wadaa umalaynaya walaal. Warqadda in badan ayay kugu soo maqnayd walaal, ku ag taalana. Marka xilligan kaftan baa ula jeedaa umalaynayaa. Abaayo maanta sidaad u aragtay adiga jacaylkaasa kusoo bandhigay?
May walaal, saan oo dhan ha igu dherdheereen jaceylka aad sheegayso, hana iga dhigin cudur soo booda ah ee ii sheeg waraaqada wixii ku qornaa si aan hadda kuugu baarbaaro jawaabteeda.
Runtii walaahi Saara, adiga qof kafta badan inaad tahay umalaynayaa. Runtii abaayo, adiga waa ogtahay qof wax jecel runtii qof kale wax ma uu sheegi karay ilaa dhambaalkaas ugu soo gudbiyey maahane. Waxa sababayaan waxyaala ah, waxyaala badan waxaa jira walaal aan saas xaqiiqa toos loo soo gudbi karin. Jacaylkan ayaana ka mid ah. Runtii abaayo, maanta adoo hadda warkayga kaftan iyo qosol u arag, sidoo u aragta abaayo jacaylkaas kugu soo gudbiyey?
Inaad iga qoslisaa rabtaaye, ani xujo ha iga dhigin waraaqad aad iigu soo dhex qarisay daawo. Haddaan ogaan lahaana maba kaa qaadeen daawada.
Dhib male walaal, taas kolley waxay ila tahay waa wax qadar bay iska hayda umalaynayaa. Haddana abaayo, aniga galabtii waxaan damacsanaa inaad waqti badan isiisid oo aan kula joogo adiga si aad jawaab waafiya ii siito walaal, aniga qalbiga ugu qanco.
Walaal, ha idaalinin, guri cidlo ah ayaan kasoo tegay. Waana ku mahadsan tahay buugga aad ii keentay. Haddana waa sii baxayaa ee bye bye Kaniif.
Dhegaystayaal, intaa haynoo joogto qaybtii shanaad ee sheekadii Dawo Jacayl Waa Dooq. La soco qaybtii lixaad ee sheekadan.